Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dhaqdhaqaaq ciidan oo soo horjeeda oo ka socda gudaha magaalada Boosaaso iyo ciidankii Siciid Deni oo kaabiga ku haya xarunta BSF ta Puntland. Duqa magaalada Boosaaso oo xaqiijiyay in ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta Puntland ay u goosteen dhanka ciidanka BSF ta maamulkaasi. Wararkii ugu dambeeyay xaaladda Puntland iyo Siciid Deni oo jahwareer siyaasadeed weyn wajahaya, iyo Puntland oo gudbisay dalab culus oo ka dhana dowladda federaalka xilli la isku hayo malaayiin dollar. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegaynaa warkeenna, balse marka hore saaxiibayaal u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilaabnay dhaqaaqi ciidan ayaa ka soconaya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Wararka dhanka wararka uu ka heliyay magaalada ganacsiga Puntland ee Boosaaso ayaa sheegaya in xiisad dagaal oo ka dhalatay xilka qaadistii agaasimihii BSF ta laga dareemayo maanta gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Ciidamo fara badan ayay dowladda magaalada geysay xilli ciidamada BSF ay xeryahoodii isla gudaha magaalada difaacyo kaga jiraan. Waxaa cirka sii gelaya cabsida magaalada ka jira, ayadoo xilli kasta dagaal qarxi karo, maadaama labada dhan abaabul ciidan ay kala wadaan. Saraakiil kala duwan oo ka tirsan ciidamada BSF ta oo la hadlay dhanka wararka ayaa inoo xaqiijiyeen in iyagu aysan duulaan ahayn, balse Siciid Deni uu weerar kusoo yahay xarumaha saldhigga ee ku yaala Boosaaso, sida hadalka uu dhigay. Saraakiil la hadashay warbaahinta qeybahooda kala duwan ayaa dhinaca kale sheegay in askar dhan kale kasoo goostay ay usoo wareegeen dhankooda, iyadoo Puntland sidaas oo kale ay sheegtay in ciidamo BSF ay usoo goosteen. Iyadoo saraakiisha BSF ciidamo hubeysan iyo askar hadlaysa ay bartooda bulshada ku baahiyeen, halka dhanka Puntlandna ay warkaas beenisay. Balse arrintan ayaa u muuqata in magaalada Boosaaso mar kale ay lagu halgashay jahwareer iyo xaalad dagaal, xilli ciidamo fara badan oo kasoo ruqaansaday deegaano ka tirsan Puntland ay soo buuxdhaafiyeen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Xilli kastana dagaal ayaa qarka loo saaran yahay, oo waxaa suuragal ah in Boosaaso maanta uu ka luco dagaal faraha loo gubtay oo dhex mari doona ciidamada BSF ta iyo ciidan Siciid Deni ka amar qaata oo la geeyay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Odayaasha waxgaradka iyo sidoo kale dadka siyaasiyiinta ah ayaa ku daalay dhexaadin ay ka dhex wadeen BSF iyo Siciid Deni, waxaana dhama dhan kaleeto uu ku adkeysanayaa mowqifkii Sacad. Waxaa keliya ee harayna waa in dagaal fooda laysaraa oo ciddii awood badan ay u harto Boosaaso, iyadoo la aaminsan yahay in Siciid Deni uu doonayo in dagaal ka qarxa Boosaaso ay dan weyn ugu jirto, maadaama uu rabo in kuraasta la magaaladaas loo soo weeciyo magaalada Garowe ee caasimadda Puntland xilli dalka doorashadiisa ay socoto, waana fursada keliya uu raadinayo si dagaal uga qarxo Boosaaso, halka ciidanka BSF tana ay ka baaqanayaan dagaal iyaga ay bilaabaan. Waxayna dhowr jeer ku celiyeen in iyagu aysan duulaan ku ahayn ciidanka Puntland, balse ay isdifaacayaan haddii lasoo weeraro. Sidoo kale magaalada Boosaaso waxaa ka bilowday maanta qax aad u fara badan, iyadoo maatida iyo sidoo kale haweenkaba isaga barakaceen magaaladaasi lana geeyay duleedka Boosaaso iyo sidoo kale Qardho. Arrintan ayaa saameyn weyn ku yeelan karta magaalada Boosaaso oo dib u dhis weyn uu ku socday sanadihii ugu dambeeyey, maadaama kaabayaal dhaqaale oo muhiim ah magaaladaas laga hirgeliyey. Balse Siciid Deni iyo kooxdiisa Aaranjaan ayaa eeganaysa danahooda gaarka oo keliya, mana eegayaan xaaladda ka taagan Boosaaso, shacabka barakacaya iyo in la dumiyo magaaladaas dhibaatada ka dhalan karta dib u dhiskeeda. Hase yeeshee ciidamada BSF ta ayaa ballan qaaday inay difaaci doonaan shacabka Boosaaso xilli ay sheegeen in duulaan lagu soo qaaday. Ilaa 600 oo askari oo kuwa Siciid Deni wata ah ayaa xalay soo gaaray magaalada Boosaaso, kuwaas oo ka yimid dhanka magaalada Garowe, waana magaaladii ugu dambeysay oo laga keenay ciidamo daraawiishta si ay ula dagaalaan kuwa BSF. Deni meel kasta ciidamo ka keenay oo Gaalkacyo qeybta Puntland, sidoo kale Sool.
Iyo sidoo kale deegaano kale oo Puntland ayuu ka wada keenay ciidamo. Waxaana la sheegay in ku dhawaad 2000 oo askari ay hadda ku sugan yihiin magaalada Boosaaso, kuwaas oo ka amar qaata Siciid Cabdulaahi Deni. Hub aad u culus, qoryo kala duwan iyo gaadiid dagaal ay ku hubeysan yihiin, halka ciidamada BSF oo tiri ahaan lagu qiyaasay ilaa 3000 oo askarina iyagana ay difaaca uga jiraan magaalada Boosaaso gudaheeda, xaafado ka tirsan iyo sidoo kale xaruntooda ugu weyn oo ku taalla bartamaha magaaladaasi. Dhinaca kale, duqa magaalada Boosaaso ayaa xaqiijiyay in ciidamo BSF ah ay goosteen oo dhankooda loo soo goostay. Duqa magaalada Boosaaso Cabdulaahi Dheere Dille ayaa ka hadlay khilaaf ka dhashay xilka qaadistii agaasimihii ciidanka BSF Maxamuud Cismaan Diyaano iyo diidmada uu kala hor yimid tallaabada uu qaaday madaxweyne Deni. Masare Deero Dile oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa Boosaaso ayaa sheegay inay jiraan ciidamo daacad u ahaa agaasimihii xilka qaadista lagu sameeyey, kuwaasoo haatanna usoo goosanaya dhanka Maxamed Amiin oo ah sargaalka uu Siciid Deni soo magacaabay. Xaaladda Boosaaso ma fadhiso maanta, ciidamo badan ayuu Siciid Deni dhankiisa geeyey. Maalin ka hor waxaa halkaasi tegay wasiirka amniga ee Puntland Cabdisamad Gallan iyo taliyaha ciidamada daraawiishta ee Puntland, kuwaas oo la sheegay in hadda ay hogaaminayaan dagaalka ka dhanka ah BSF. Dooda ugu weyn ee had taagan ma aha xilka qaadista ee waa xilligay ku soo aaday. Deni waxaa lagu eedeynaya inuu rabo inuu boobo 16 kursi oo taalla magaalada Boosaaso oo golaha shacabka ah, laakiin haddii uusan helin ciidanka BSF waxaa la isku raacsan yahay inuusan boob karin ama uusan boobi karin kuraastaasi, waana sababta ugu weyn ee dullaanka ay usoo qaadeen kooxda Aranjaan oo ku adeeganaya Siciid Cabdulaahi Deni. Ciidankan BSF waxay qabaan tababar heerkiisu sarreeyo, waxay ku hubaysan yihiin qoryo casri ah oo noocyada kala duwan. Waxaa loo tababaray la dagaalanka Al-Shabaab iyo sidoo kale Daacish. Waxay sidoo kale ku tababarteen habka looga dagaalamo magaalooyinka iyo buuraha. Taatiko dagaal ayay haystaan oo dhammaystiran. 11 sano ayay Puntland ka howlgalayeen, mana awoodaan ciidamada kale ee daraawiishta lagu sheegayo inay loodiyaan ciidankan BSF oo tababar, khibrad iyo dagaal ahaanba uga wanaagsan, sida dadka falanqeeya arrimaha ciidamada ay dhanka wararka u xaqiijiyeen. Dhinaca kale, Puntland ayaa gudbisay dacwad ka dhan ah dowladda federaalka xilli malaayiin dollar la isku hayo. Maamulka Puntland ayaa ka dalbaday Bangiga Adduunka inuusan lacagaha mashaariicda usoo marin dowladda federaalka Soomaaliya, kadib kulan ay yeesheen wasaaradda maaliyadda Puntland iyo madaxda Bangiga Adduunka. Kulankan oo ka qabsoomay magaalada Garowe ayaa ujeedkiisa ahaa sidii loo dul istaagi lahaa waxqabadyadii mashaariicda horumarinta hanaanka maaliyadda iyo mashruuca dib u habeynta ee uu Bangiga Adduunka taageero maamulkaasi. Sidoo kale waxaa kulankaas lagu eegay guulihii laga gaaray qorshe howleedka iyo dargelinta mashruuca BFM iyo DRM, gaar ahaan sanadkii ugu dambeeyey, tubtii loo maray iyo tallaabooyinkii loo qaaday. Wasiirka maaliyadda ee Puntland Xasan Shire Cabdi ayaa madaxdii ka socotay Bangiga Adduunka uga mahad celiyey kaalmada dhaqaale ay la garab taagan yihiin maamulkiisa, isagoona ka dalbaday in mashaariicda iyo lacagaha si toosa loogu soo hagaajiyo maamulka Puntland, maadaama dowladdu lacago dhowra ay ka cuntay. Wasiir Xasan Shire ayaa sheegay inay fashilmeen mashaariicdii loo soo marshay Puntland dhanka dowladda federaalka Soomaaliya, sidaa darteedna ay muhiim tahay in hadda kadib si toosa loogu soo shubo qasnada maamulkooda dhammaan lacagaha loo qorsheynaya dib u dhiska Puntland. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa inta badan lacagaha iyo mashaariicda ku socota maamulada loogu hagaajiyaa si ay usii gaarsiiso halka loogu talagalay, taasi oo sanadihii dambe ay saluug badan ka muujinayeen maamul goboleedyada qaarkood. Guud ahaan daawadayaal, wanageynta wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.